Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibayaal. Maantana mar kaleeto waxaan joogaa Ceelasha Biyaha. Waxaan ii hayaa boos laba jidle ah oo xaafadda deegaanka Ceelasha ku dhex yaalo yaa oo jaaygan u dhow 1 kilomitir wax ka yar u jiro. Sida hadda kaamirada aan iigu muuqato, waxaan ii tutusayaa wadooyinkiisa sida uu waaweyn yahay iyo xaafadiisa, waxaasoo dhan aan ii tusayaa. Ma fahanteen, asxaabta? Marka booskan waa boos laba jidle ah oo galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed waay. Waxaa lagu rabaa booskan 32,000 aa lagu rabaa. Markii 32,000 aan booska horta meesha gaariga yaalo oo wiilka dhex maraayo booska meesha waaye oo jiingadan gaduuda oo bacweynaha ujeediin iyo booska isla dhigan yahay. Jidkiis meeshan hadda oo ninka taagan yahay waaye 20 15 waaye. Meeshaas oo hadda ujeediin oo hore eena waa meel sar ah oo loogu dhigo ilmaha ardayda. Waxaan maleynayaa dugsi inuu yahay, kuley qur'aana laga aqrinayay, arday yaraa dhiganayso. Dhulka markaa ku dhahaya 32,000 macquul maaha ay leedahay, sidee wax u jiraan? Booskan waa boos cabirkiisu yahay 20 15 oo laba jidle ah. Xaafadana wuxuu ku yaalaa Ceelasha Biyaha, suuqan waa u dhow yahay, boosteejada baabuurta marto. Muuqaalkan igu tusaysoo dhan ba 4 daqiiqa kusoo goobay si ay idinkan u fahantiin, asxaabta igu xiran oo i daawanayso YouTube-ka. Sida hadda markale ujeedin, booska dhabarkiis dambaa uu qabtay gurigan jiingada oo bacweynaha gaduudka ah ayuu la siman yahay oo waana laba jidle. Qiimaha lagu rabona waa 32,000 aa ligu dhahay. Koley waxaan jeclahay in laga wada hadlo. Dukumiintigana waa dhaxal koob iyo sugnaan. Markii la dhahona wadada jaayga oo kaleetana wax yar u jiraa. Hadda muuqaalkan igu tusaa, dulqaadka iyo badiga keliya muuqaalkaaba ku arkaysiin inta keliya oo noo jiro jaayga muuqaalkaa ku arkaysiin. Haddeertaan gaarigan soo kornay, waan soo dhaqaaqnay. Waxaan rabnaa wadada jaayga oo Hormuud Dooraale ka imaato. Meeshan waxaa waaye Ceelasha Biyaha Heer Foodari yaa la dhahaa, dhinacan Heer Foodari waaye. Dadka yaqaan oo reer Ceelasha, dadkaas asal dadka reer Ceelasha ee aa kasi karaan. Haddeertaan waa soo dhaqaaqnay, waa soo baxnay. Booska midkaas aragteen waaye. Bal wadadii isaga maxay isku jiri karaan oo haddii la dhaho kale? Hadda marka waxaan u soconnaa wadadii aan u soconnaa. Wadada hadda maba dheerabo. Haddeertaan ila hadlaayo laba wadaan ka soo leexday oo yaryar. Kadib waxaan ku dhacaa wadadan saddexaadaan ka leexanaa. Kadib waxaan ku dhacaa wadadan kaleeto oo toos ii geyso jaayga oo isku xiro laamiga Ceelasha Biyaha dhinaca Shareeca marka laga soo baxo iyo dhinacan Hormuud Dooraal ilaa Arbacow wadada isku xirto. Waxba uma jiro qofka xitaa meesha noo kasoo lugay oo iska soo lagu baxsan karaa oo imaan karaa oo tartiibkiisa meeshan oo isagoo fiirinayo arkaayo oo imaan karaa. Hadda wadada waa tanaaba. Hadda wadada kale saddexaad, laba wadaa kasoo leexda, wadada saddexaad waxay igu soo riday wadadan. Wadadan toos marka waxay ii geysaa jaayga. Jaayga meesha hadda oo dameerka taagan yahay aa ugu jeediin waayabo waa tahay wadada. Macnaha dameerka taagan waxaa ka wadaa markaa dhaafabo wadada yaa joogaa, intaasoo ugu jiraa. Marka xaafadaha markii saasoo kale lagu dhahay 32,000 ama 40,000 markii lagu dhahay, ogaa waa xaafadaha ugu dhow laamiga ama suuqa u dhow waay, aanba ka fogeen, aan wax badan u jirin waaye xaafadaha sidaasoo kale. Marka qof alaale qofka ka bixi karo oo awoodo, wixii heshiisa waa laga gortamaa, waa laga wada hadlaa. Qof alaale qofki awoodana waxaan leeyahay gacmo furnaa kusoo dhameynaa. WhatsAppka lambarka waa kana, wadadana waa tana, baabuurtan yaryar iyo bi'ilada meeshaana laga raaca, waa iska soo lagu baxsan intaa kasoo raaciya daarta xaafadaada. Bi'ilkana ujeeda dhanba $2 iyo bar ku socdaa bisa dhan waa adiga afar qof, shan qof, lix qof camal aa soo qodaa min 25 senti eh isa dhanaa. Marka wuxuu ku socdaa $2 ilaa $2 iyo bar. Marka waa bajaaj oo kaleeto waaye. Wadadana kuu sheegaya wadadan waaye. Markaa dhinacan Arbaco ka imaata waxay kaa qabanaya midigtaada, markaa laamiga ka imaatidna waxay kaa qabanayay bidixdaada. Marka waxaan leeyahay asxaabey, waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa muuqaalkan inaad sii seergaraysiin, asxaab kale aad gaarsiisiin meel walba aad joogto. Insha Allah waa isla soconayna, waa isla shaqaynaynaa. Ha noqono dad isla shaqayno. Qof alaal qof alaal qof alaal qofka daneynayana lambarkii WhatsAppku saaran yahay, wala hadal waa jira, waa laga wada hadlaa. Haddii aad adiga daneynaynin, qof kaleeto gaarsii sida u daawado. Aad iyo aad waxaa ugu mahad celinaa dadka sida quruxda badan ila socdaan, ila shaqeeyaan, muuqaalkan sii sheergarayaan. Waxaan leeyahay 100% madaxa ay saarantihiin, asxaabay. Sidaasi nabadgelyo. Muuqaalka meesha ku egyahay.